Buumadii uu ku ciyaarayay feeryahanka caanka ah ee dalka Mareykanka Maxamed Cali Kalay waxaa lagu iibin doonaa ilaa 6 milyan oo dollarka Mareykanka marka xaraashka ka dhacaya New York lagu soo bandhigo. Buumadan ayaa waxa uu xidiga feeryahanka Mareykanka waxaa lagu iibin doonaa magaalada New York, waxaana ay ka kooban tahay cadaan oo waxa uu xirtay ciyaartooygan intii uu ku jiray ciyaarihii feerka. Maxamed Cali Kalay ayaa waxa uu markaasi ahaa ciyaartooy xagga feerka caan ku ahaa. Weliba waxaa la xasuustaa ciyaartii feerka ahayd ee socotay 14 wareeg sanadkii 1975-kii. Ciyaartan ayaa waxay ka dhacday caasimada dalka Filibiin ee Manila, iyadoo heer kulka uu ahaa maalintaas ciyaarta la ciyaaraya feerka 49 darajo Celsius. Kadib guushiisii, Maxamed Cali Kalay wuxuu sheegay in feerkaas uu socday 42 daqiiqo. Wuxuu ahaa dagaal ama feer dhiig badan uu ku daatay, waxaana uu ku dhowaa in uu geeriyoodo, sida uu yiri. Aniga iyo Joy oo ahaa ciyaartooyga tartamayay waxaan ka qayb galaynay ciyaartii feerka ahayd ee ka dhacday Manila, anigoo markaasi muujinayay feerkan inuu ahaa kii igu adkaa ee aan markaasi ka qayb galo. Ciyaarta kadib Joe Frazier waxa uu la dagaalamay laba kale, laba jeer oo kale kadib ciyaartaas, wuxuuna sheegay inay sharaf u ahayd in uu ciyaartooygaas Maxamed Cali Kalaay la feertamo, isagoo xirfadiisa markaas ahayd 31. Dhanka kale, Maxamed Cali Kalaay waxa uu sii watay fagaaraha feerka 6 sano oo dheeraad ah, waxaana uu ku guuleystay horyaalka feerka adduunka iyo horyaalka miisaanka culus. Wuxuu lumiyey muddo kadib markii xanuuno ay la soo darseen. Kalaay ayaa 3 sano kadib ciyaaraha ka fadhiistay feerka sanadkii 1984-kii. Wuxuu ahaa Maxamed Cali Kalaay ciyaartooy xagga feerka ku wanaagsan. Ciyaaraha inuu ka fadhiisto waxaa sabab u ahaa dhakhtarkiisa gaarka oo ogaaday in xanuun uu ku dhacay ciyaartooyga. 3 sano kadibna xanuunkaas oo la yidhaahdo Parkinson ayuu u geeriyooday, iyadoo da-diisu ay ahayd 74 jir. Maxamed Cali Kalaay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga xagga feerka ee caanka ka ah dunida. Waxaa kaloo bandhiga xaraashka ee magaalada New York lagu soo bandhigi doonaa fanaanadii uu xiranayay ciyaartooygii kubadda koleyga ee dalka Mareykanka caanka ka ahaa Michael Jordan. Waxa uu xirtay fanaanadan lagu iibin doono xaraashka ka dhici doona magaalada New York ciyaarihii ugu dambeeyey ee NBA da dalka Mareykanka sanadkii 1996.